Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta maalin weyn weeye, waa maalin aan la fadhiyo guurtidii ama dhaqankii reer Sheekh Isaaq ee Ciise, madaxweyne Dir iyo Mahadir, Samaroon Saciid, mataqaanaa guurtidoodii iyo gabdhahoodiiba way joogaan. Marka saa isu barna horta marka hore halkaasaan ka bilaabayaa.
Cabdixakiin Ibraahim Aadan.
Cabdixakiin Ibraahim Aadan. Waaye.
Cabdirasaaq Saalax Cabdullah.
Waaye.
Suldaan Cabdillaahi Muuse Abiin.
Amiin. Ha, intaa waa taqaanaa.
Suldaan Xaamid Aadan Xuseen.
Saddex waka.
Adigoo ah?
Suldaan Faarax Maxamuud Maxamuud.
Waaye.
Suldaan Maxamed Jaamac.
Ninkaas ilka hoose leeyahay waa Ciise, waa gartay.
Cabdi Maxamuud.
Sakariya Nuur Saajin.
Waa suldaamadayna tuudi Amira Shara la yidhahdaa, Amira Cabdullahi Cali Share.
Waaya, soo fadhiis. Marka waxaa weeye waa sida caadiga ah weeye, kulankii Irir Samaale weeye oo mataqaanaa aynu is arkaynay oo is salaamayno, shaah meesha lagu shaahayay oo bal aan iska wareysayna xaaladaha soo cusboonaaday iyo sida la yeelayo. Marka suldaanka guud ee Irir Samaalaha jooga, Suldaan Xaamid, isagaa noo furay shirka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn. Halka waxaanu u nimi boqorkii Irir Samaale kulankiisii u horreeyey weeyo aanu la kulanno, caleemasaarkii u horreeyey weeye. Hala saaro, waa caleemasaarkii u horreeyey. Laakiin bisha 10aad sanadka haddii Alla yari ayaanu caleemasaarka weyn oo Irir Samaale meel kastuu joogo isaga imanayo ayuu noqonayaa. Laakiin galabta waa caleemasaarkii u horreeyey. Anoo suldaankii Irira, Irir Samaale ah, ayaan koofiyadii saaray, dibna looga qaadi maayo, halkaasay joogtaa. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waayahay, waxa weeye marka waa mahadsan yihiin mataqaanaa Suldaan Xaamud iyo odayaasha. Waxaa weeye hal kelmad oo diidnay ayaa jirto oo qof kastoo ila Soomaaliya oo ka midaysan yahay. Kelmaddaa waxay ku leedahay laa yaa Isaaq wax la ma jirto. Ya laa yaa Isaaq kelmadda la yidhaahdo waa isirnacayb waay, discrimination wey. Waxa weeye arrinka Laascaano haddaan ka hadalno, arrinka Laascaano aniga waxaan u arkaa dad ayaga isbaabi'inaya oo isduminaya oo iyaga isdhibaataynaya. Waa ogaan doontaan hadalkaas iga qor, sababtoo ah haddii iyagu hadafkooda uu yahay inay wax dhistaan oo micne ay samaystaanna, waxa weeye micnay lahaan lahaayeen. Hadduu laakiin hadafkoodu yahay Isaaqu xumee, Isaaqu duul iyo garaadkooda guud inuu dhaho Isaaqa dhul naga haysta, dhulkan Isaaqa qaatay, waxa weeye waa isirnacayb yaroo iska liigto oo aan micno yeeli doono, fashil noqon doono. Haddii uu hadafku yahay Dhulbahante dhul ha dhisto oo deegaankooda hormarsanaa iyaga wey. Waxaa kaloo la yaab leh mataqaanaa oo maanta mataqaanaa dadku ay la yaabeen dadkaan doonaya gurigooda inay burburiyaan, nin gurigiisa burburinaya waa doqonnimo wey. Waxaa kaloo yaab leh Dhulbahantu markay xitaa dhaqaaq sameeyeen, Majeerteen baa u tegey oo saraakiil Majeerteena ayaa halgankii ay sheegaan ee SSC ka dhex hadlaya. Waxaa weeye SSC marka laga hadlayo, SSC marka la yidhahdo SSC, waxaa ugu xaniib badnaa Salabaa Xagla Toosiye. Salabaa Xagla Toosiyena markuu fiiriyey wax meesha ka socdo, markaa lugaha kuwada dhigeen, Hargeysa iska dhiibay, wasiir buu noqday. Cali Khaliif ninka ugu Dhulbahanto ugu aqoonta badan yuu ahaa, wuxuuna arkay waxa socda. Markaasuu Somaliland meel ku dhaanta male. Haddii ay Majeerteen xal u hayaan Dhulbaante, Xagla Toosiye iyo Cali Khaliif baa caadi lahaa. Ee waxay og yihiin inaysan xal u hayn. Haddana maanta markay meesha dhaqaaq sameeyeen, dhaqdhaqaaqooda si u fashiliyaan Majeerteenku ayay yidhaahdeen hal baabuur iyo laba sarkaal loo diro. Kuwiina ayagoon xabad ka dhicin Isaaq qabteen iyo ciidanka Somaliland qabteen. Nin qorigii uu watay xabad ka dhicin oo la qabtay oo raggiisa nolosha lagu qabtay oo baabuurta laga qabsaday oo haddana warbaahinta ka hadlay, muxuu soo kordhinaya? Inuu fashiliya rabeen, inuu fashiliyo. Waxaa kaloo meesha ku jiro la og yahay oo dowladda Soomaaliya la ogtahay, cid kastana ogtahay, rag shabaaba oo jaamacotiye ka mid ah oo raggii rabay doorashadii Somaliland 2004 markii Cabdillahi lagu soo doortay Bagaati, 2005-tii doorashadii ka dhacaysay Somaliland, wuxuu rabay bangiga dhexe ilaa wasaaradda arrimaha gudaha inuu qarxiyo. Jaamacotiyaa ku jiray, Indha Caddaa ku jiray, waxaa ku jiray ninkii la yidhaahdo rag badanoo saasay ahaayeen. Waa la qabto, waa tii Mandheer lagu xiray. Waagaas wasiirka arrimaha gudaha waxaa ahaa ninka reer Samatar, Ismaaciil Yare, Ismaaciil Faqash yaa ahaa. Cabdullaahi Cerna guddoomiyaha gobolka Maroodijeex buu ahaa, barsaab buu ahaa.
Yuu ahaa waagaasaa ragga la qabta wey nin la waxaa ku jiray Cali Muuse Farfashii ku lahaa meesha ragga inay qarxiyeen. Maanta Jaamac Cutiye iyo ninka Aadan Xaashi Ciiru taliyaha u ahaa ee la dhihi jiray Cabdimadoobe ayaa ka dagaalamaya Laascaano. Waxay u dagaalamaan isweydii. Marka waxaa weeye, waxaa kaloo meesha yaalla oo dadku warbaahinta ay sheegaan, Isaaq baa Laascaano kusoo duulay. Horta Laascaano Dhulbaantiyo Faqashin iyo Habargeedo deganta waa deganta, laakiin ragga ku dagaalamaya ee dadka isa fahmin ee isku haysta waa niman laa Jaamac Siyaad iyo niman laa Ugaaryahan. Nimanka Bahara saba Jaamac Siyaad la safnaayeen, hadda inay ka soo hareen ay isla safnayn yaa muuqata oy Garaa Jaamac ay ku qanceen. Arrinka meesha yaallana waxaa weeye dakano u dhexaysa Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan wey. Tusaale waxaa kugu filan maalin hore taangii kaaraha ay qabsadeen iyo suugii ay qabsadeen. Suug Jaamac Siyaad iyo Isaaq wey, waa suug Jaamac Siyaad ya waa suug, waa kaara Jaamac Siyaad ay leeyihiin. Ee 123 nin oo dhaawaca halkan kasoo dejiyey airportkan, intuwa Jaamac Siyaad ay ahayd, intuu waa Jaamac Siyaad. Marka dagaal Dhulbahanta u dhexeeya waxa saaka yaa weerarlaa, saaka dagaalka yaa qaaday? Mahad Cambashe Jaamac Siyaad qaaday. Marka waa dagaal u dhexeeya Dhulbahante oo qaarna Majeerteen u shaqaynayaan, qaarna Isaaq u shaqaynayaan, ayaa lala doonanayaa Isaaq iyo dadkooda. Hay Garxajis maanta waxay ka hadlayeen Dhulbahanta haddii siyaasad leeyihiin, siyaasad ma laha dee. Ha soo may ahayn inay shaqdaan Garxajiska, inay Habar Jeclada gooni ula baxaan, inay yidhahdaan nimanka xukunka haya Habar Awal aan iska celino, inay wax isku hagaajiyo, soo ma ahayn? Laa yaa Isaaq, dhulka Isaaq baa naga qaaday. Ha marka waxaa weeye siyaasad xumaa haysa, waxayna ku dhammaanaysaa meeshaasi furun dagaal ay ku kala adkaanayaan Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad bay noqonaysaa. Kow Laascaano haddii noqonaysa xarunta Al-Shabaab bay noqonaysaa. Daaroodkana ogow dabeecadii leeyihin Daaroodka. Daaroodka dabeecadii leeyihin waxaa ka mid a mar kasta inay jabaan Ilaahay u qoro oo dhib uu soo food saaray, nabad yar helaan, Isaaqa isku taagaan, Isaaq isku taagaan. Waxa weeye Maxamed Siyaad Barre soo waxba dhigahayn ya ayuu Isaaq ku bilaabay dagaal. Waa tuu intuu halka guryaha kala baxa kaas balbalanay meel walba ay deganaayeen, tasiirigii wulaay oo gumaaday canjeex yaragiis intay wateen Isaaqii la gumaadeen. Macnaha isrinacayb bay ahayd. Ciidanka qaranka iyo hantida qaranka iyo hubka qaranka yuu u isticmaalay Isaaq oo ku laayay oo ku duqeeyay. Idinku maaragtay weliga dowlad dadkeed duqaynaysa oo diyaarad ku duqaynaysa? Markii Soomaaliya ku filnaa weysay oy Daarood ka adkaa waayeen Isaaq, Nigeria waxay u keensadeen waxaa South African caloosha shaqaystayaal oo diyaarad wata ayay u keensadeen, way ka adkaa waayeen. Maxaa taa ka dhalatay? Inuu jira Maxamed Faarax Ciidinta Badagubadle Cabdiraxmaan Tuurigiis kula shiro in la yidhaahdo maska madaxa laga dilaahe, Aydiidow tag ee fil Soomaaliya ka saar. Maxay ku dambaysay baasha? Waxay ku dambaysay adoo kor saaran kaara weyn makaala tura kaarabiir. Kaarabiir waxaa la qora yaroo dhash hal mar dhaca ya isoo kaara saaran aa qora yaroo kaarabiir dhash looga siiyey. Maxay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay meesha la yidhaahdo, waxay ku dambaysay Nigeria musqultaa lagu dhintay Maxamed Siyaad ay ku dambaysay. Waxay ku dambaysay Somaliland iyo Isaaqo inay adeeg ka qaadaan, oy maanta calan leeyihiin, oy lacag leeyihiin, oy dastuur leeyihiin, oo waxaan ka jirin geeskan Africa oo ah doorasho qof iyo cod ay leeyihiin, ha oy baasboor leeyihiin. Ma fahmi? Marka waxaa maanta leeyahay Isaaq la leeyahay, Daaroodku waxay la tahay inay Isaaq wax ugu dhimaayaan, laakiin Isaaqay quwad ay ka qaadayaan iyo midnimo. Shalay waad ogeydoo arrinta doorashada waa la isku haysta Somaliland. Nimankii xisbiga Wadani meesha taagnaa waa ogeyd iyo Kulmiyi meeshuu taagnaa. Kulmiyi waa tii lagu khasaaray markii Kulmiyi meesha qabsaday. Anigu mana mogta maxaafad Kulmiyi maayi, ani maa mogta, waa tii ani mogtahay Muuse Biixi gurubkiisa maa mogta. Anigu weliba dadka mucaaradka jeclaan ah. Waa tii waagi hore la yidhi waa adigii kardhanaayo Kulmiyooda hayee markuu gaaro kuleelka kunna ma soo qaban weyse. Markuu Muuse Biixi meesha yimid kunna ma soo qaban weyde. Ma fahamta? Raggii Kulmiye ee kaadiriinta ahaa oo dhan maanta waa tii ay ka shallaayeen oo ninka meel kasta ka handaraabta Muuse ahaa. Laakiin saasay tahay kelmadda dadka waxaa midanaysa laa yaa Isaaq. Markii maalinta Isaaq qof Daarood oo qof Daarood Isaaqa dilo, waxaa ku xigoo dilaya waa Hawiye. Ya maanta hadduu yidhaahdo Ceerigaabaan ka dagaalamaya ninka Daarood, hadduu yidhaahdo Gaalkacyaan ka dagaalamaya ku xigta. Shalna way dhacday, Birna way dhici doontaa. Marka dadku isma necba, dadku isma necba. Wax la Daarood nacayb annaga naguma jiro. Waxaa nagu jira xifaatan history ah. Awowayaasheenna Daaroodku way is hayeen, annagana waa is haynaa. Waxaan isku haynana waa xukun iyo degaan wey waxaan isku haynaa iyo maamul. Ayagu waxay doonayaan Laascaano magaalo Daarood ay ku badan yihiin, maajoor tegan yihiin ah, maamul ama dowlad ama xukuumad uu nin Isaaqa ka yahay madaxweyne hoos tegi mayso. Kow, Galmudug, Gaalkacyo oo la kala degan yahay koonfur iyo waqooyi oo Mudug ka tirsan, maamul uu nin Habargidir madaxweyne ka yahay oo la Galmudug hoos tegi mayso. Dee haddii aysan ogoleyn marka in Laascaanna Somaliland ka mid noqoto, Gaalkacyada Galmudug ka mid noqoto, annaga maxaa nagu qasbay marka meel iyaga madaxkiina inaan ka mid noqono? Ha, qofka reer Sheekh Isaaqa ama Dira ama Hawiye ah ee maanta u doodaya qof Daarooda, ha ii sheego maalintii qof Daarooda annaga noo dooday. Hadduu ii sheego, annaga cunsuriyiinana. Laakiin qofka Daaroodka waxaa ka go'an meel kastuu joogo inuu dadkiisa u doodo. Annagana waxaa isku hayno ya habeenkiina, maalintiina waa habar habar, maxaa la yidhi,
Maalintii waa dooday.
Maalintiina waa oday oday. Wax innaga dhexda kala geesho ah innagay noo taallaa, laakiin dan baana midaysa. Ya wuxuu yidhi waxa abwaangaari, wuxuu yidhi waxa uun saas midkaan afaqaana ya.
Wuxuun baa eheliyaha dadka kana foqan.
Annagu kaa un baan wada dhalan un iyo kaa ehelka ah yaa la shaqaynaa. Warkaa badiyey. Waxaa weeye arrinta muhiimka ah, waxaa weeye Isaaqnimadu ha waarto oo Dirnimadu ha waarto oo Haweynimadu ha waarto oo Irnimadu ha waarto.